Mucaarad dowladda ayay garab istaageen. Dowladdii si dhaqsa ayay isu abaabushay. Madaxdii la dilay ee militariga madax kalea lagu bedelay. Waxaa dhacday in ay si xoog leh isu difaacaan. Isu difaac keliya ma ahane, hadda lugtii dambe ayay ku taagan tahay Israa'iil. Khabiirada qaar siday hadalka u dhigeen, Israa'iil waxay rabtay in dadka Marinka Gaza ku nool ay dhulkooda ka barakiciso oo ay meelo kale aadaan. Hadda laakiin waxaa muuqata oo aan dhowr goor soo galay wararka in shacabkeedii 7dii maalmooda lasoo dhaafay ay ku daaleen in ay ku hoos jiraan dhulka, oo meelaha qaarna dhulkii xataa loogu tegay oo dadku dhinteen oo gantaal gaaray. Waxaa sidoo kale soo tartay oo wararkeeda ay soo baxeen in dad badan ay dooma ku tahriibayaan oo waddanka cararayaan. Israa'iil siyaasaddeedii gudaha waxaad moodaa in ay dadka isku dumeen, laakiin in Iiraan ay weeraraan inay noqotay xisaab xumo iyo tala xumo keentay wixii ay dagaal hore u geli jireen oo dhan. 7dan maalmood wixii gaaray wax lamida weligood ma gaarin. Xaruntii dhaqaalaha ugu muhiimsanayd, suuqii saamiyada ayaa burburay. Dekadihii ugu muhiimsanayd ee Xayfa ayaa burburtay, ama midii rayidka ha noqoto ama midii militariga ha noqoto. Goobihii gaaska iyo saliidda lagu keedin jiray ayaa burburay, oo xataa ganacsatadii ayaa waxa ay heli kari la'yihiin shidaal ay baabuurtooda ku shubtaan. Korontadii, goobihii korontada ayaa wax noqday. Dhibaato xoog leh oo aanan weligeed Israa'iil gaarin ayaa gaartay. Haddii dib loo eego Iiraan inta aynan weerarin xaalka ay ku sugnayd iyo xaalka ay maalinta ku sugan tahay, faraq weyn ayaa u dhexeeya. Su-aalaha ay khabiirada isweydiinayaan waxaa weeye, ilaa iyo intee ayay Israa'iil dagaalkan sii wadi kartaa?
Maxamed, waxaan kugu biirinayaa arrinka laba qodob. Saameynta bulshada Iiraan markaad fiiriso, suuqyadii waa furan yihiin, ayadoo xitaa nidaamka difaaca cirka xabada ay ridayaan habeenkii ama maalintii oo ay la dagaalamayaan diyaaradaha droneska badiyaa hawada soo gala. Diyaaradahan kale waxaa la yidhahdaa waxay istaagaan xadka ama Ciraaq oo kale, meelahaasay kasoo ridaan inta badan. Intay kasoo gudbaan hawada Suuriya ayay dul istaagaan, halkaasay gantaalla kasoo ridaan. Meelaha badiya ay duqayaanna diyaaradahan F-35ta waa xadkan Ciraaq iyo Iiraan ay wadaagaan. Dowladda Ciraaqna wayna ka warqabaan dhowr jeer inay ka hadashay in lagu xadgudbo hawadeeda, ayna cambaaraysay. Tan dadka marka dadka ayagoo sidaasi ah wax socdaan oo dagaalkii uu socdo ayay suuqii adeeganayaan. Maalintii Arbacada banaanbax weyn baaba ka dhacayba magaalada Tehraan, dadkii oo gawaari wata, calamo wata oo dowladda taageeraya ayaanu aragnay. Arrinka kaloo muhiimka waxa weeyaan gudaha Israa'iil marka laga hadlayana dadkii dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Waxyaalaha saacadii lasoo dhaafay aan akhriyay waxaa ka mid ahaa dadku inay leeyihiin xitaa dharka iskama bedeli karno, banaanka ma bixi karno. Qofku markuu soo baxo seerigaa yeeraya, mobilka waxa ugu soo dhacaya fariinta baxso oo godka hoos gal. Dhibaatay noqoto, cunto ku filan ma jirto dadkii ay ku haystaan, sababtoo meel dhulka hoostiisa weeyaan oo loogu talagalay in intii laga baxo, laakiin haddii lagu sii jiro saameynteeda leedahay. Waxaan arkayay sidoo kale sawirro ay wareejinayaan dadka Falastiiniyiinta ah oo ay leeyihiin meesha Soomaalida ka dhihi jirtay dhul ninkiisii baa leh. Waxaa lasoo bandhigay 7 maalmood gudahood dagaalka socda dad badan oo Israa'iiliina boorsooyin wata oo tahriibaya iyo dad Falastiiniyiin ah oo guryihii burburay oo la dumiyey iska fadhiya, xitaa aan haysan daaqad iyo dariishad guriga uusan lahayn, teendho yar ka samaystay. Marka waxay yidhaahdeen awalba meeshan waa timaadeen, safar baad isku ahaydeen, dad lasoo dejiyey baad ahaydeen, haddana waad laabanaysaa, laakiin dadkan meel uma socda, anagu meel uma socno, meeshan aan ku jirnaa. Marka taana waxay noqotay arrimaha ugu muhiimsan. Dhinaca kale aan ka eegno marka, Maxamed, isticmaalka hubkan iyo gantaaladan Iiraan. Dagaal waxa ugu dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan baa ugu dambeeyey. Ilaa intee bay kalsooni ku qabtay gantaalada inay heerkan gaari karaan?
Oo dadka qaarkood arrimaha militariga ka faallooda ay leeyihiin waxyaalaha Maraykanka go'aankiisa dib u dhiga waxaa ka mid ah Trump waa nin faan jecele, xanuunku arkay wixii ka dhacay Tel Aviv waynu arkaynay, xaruntii ganacsiga, daarihii dhaadheeraa la ruxay, xaruntan Weizmann oo aynu ka hadalnay oo si toosa loo beegsaday oo xitaa dayax gacmeedka aan laga heli karin ama GPS waxa la yidhahdo ama Google Mapka ama maababka kale haddaad gelisa aan la heli karin. Iiraan marka kalsoonidaas ma ku qabtay gantaalada saas inay u shaqayn karaan oo ay beegsan karaan meeshii la doono?
Su-aal fiican. Iiraan waxa weeye dad xadaaro dheer leh oo muddo badan soo jiray. Israa'iil laba deegaan oo magaalada Tehraan ku yaalla ayaa calaamadeysatay. Deegaan waxaa la yidhaha deegaanka saddexaad, waxaa ku yaalla suuqa ugu ballaaran ee biraha lagu kala gato, waxaana jooga farsamo yaqaanada ugu weyn ee biraha laaba. Meesha labaad ay beegsatay oo ay tiri dadka ka qaxaan waxa weeye magaalada o dhan ayagoo yidhaha ka qaxaan ayay meelo magacowday. Waxa weeye meesha la yidhaahdo number 18 oo ay ku yaalaan safaaradaha iyo xarunta Qaramada Midoobay, diblomaasiyiin badan ayaa degan. Iiraan dad badan ayaana ogeyn waxay ka horumarsan tahay wadamo badan oo Yurub ah. Waxa ay tahay dad ku tiirsan, jecel aqoonta. Waxay leedahay saynis yahanada iyo injineerada adduunka ugu fiican. Waxaa kale oo si dhaqan ah bulshada dhexdeeda oga jira xirfado la kala dhaxlo oo ay ka mid yihiin naqshadaynta iyo birlaabidda. Iyadoo ay timid dowlad islaami ah oo dhiiro gelisay dadka ayaa waxaa la sheegaa, xaqiiqadan ay tahay, dumarka keliya ee jaamacadaha ka baxay waddanka Iiraan, jaamacadahoodana aad ayay u fara badan yihiin, inay ka badan yihiin dumarka wadamada Carabta oo dhan marka laisu geeyo jaamacadahooda ka baxay. Intaa marka la yidhaahdo aqoon, xirfad, dad Iiraan kuma yara. Intaa waxaa dheer oo ay reer galbeedka Iiraan uga baqayaan waxa weeye waa waddan taariikh dheer leh, taariikhdiisa ay la weyn tahay, aanan ogolayn in madaxa looga istaago. Ma aha waddan lasoo gumaystay. 1900 horraanteedii saddex waddan ayaa ku goobtay: Ruushkan maanta xulufada la ah iyo Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska ayaa ku goobtay. Waddanka saddex qaybood ayaa loo qeybiyey. Waddan weligiis la gumaysta maaha, in yar ka bacdina waa isxoreeyeen. Ilaa iyo muddo 70 sannadood ah ra-iisul wasaarihii qarameeyey wax soo saarkii saliidda ay dowladda Britain bilowday, shirkaddan BP la yiraahdo, taariikhdeeda haddaad dib u eegto waxay ka soo bilaabatay waddanka Iiraan. Waddankan marka aqoon, xirfad way leeyihiin. Gantaaladan ay samaysteenna si daqiiqa ayay u duqeeyaan meesha loogu talagalo. Dadka qaar waxay yidhahdaan gantaalada balistikada ah ilaa iyo 10 mitir ayay qaldami karaan. Gantaalada supersonigana waxaa leeyahay khaladkooda aad iyo aad ayuu u yaryahay. Gantaaladan guuxa ka dheereeya, supersonic yaan dhihina, hypersonic. Supersonic waxa weeye laba goor keliya oo cod ka dheereeya, hypersonigana wuxuu ka dheereeyaa dhowr goor. Gantaaladan hypersoniga codka dhowr goor ka dheereeya, wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub intooda badan muddo dheer ayay isku dayayeen, weli ma maarayn inay sameeyaan. Iiraan marka sidii aan ka akrinay wararka dowladda Ruushka marka la weydiiyey, gargaar ma idin weydiisteen baa la yiri. Waa la yiri maya. Iiraan waa isaga filan tahay, gantaallo ku filan ayaa haysataa. Magaalooyin dhulka hoostiisa oo waxaa jira ay gantaallo oga buuxaan iyo agab kale oo military. Waxa weeye baabuurta waaweyn ee gantaaladan laga ridaya xataa ayagaa sameeya. Waa dad xirfadda u jajaban weeye, dad farshaxanka u jajaban weeye, dad waxaa weeye aggregation system, biyogelin nidaam ah samaysanayay 1000 sano ka hor. Dadkan marka Xadaaradaas dheer leh waxaa ku khaldamay wadamada Yurub. Haddana waxaa moodaa ilaa iyo inta xukuumaddan ay dhisan tahay in horumar weyn ay ku tillaabsatay. Horumarkaas weeye waxa loogu dawgelayo.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday Ruushka. Xiriir fiican bay la leeyihiin Ruushka. Siduu u hadlay ma ku filan tahay marka laga hadlayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Putin oo markii la weydiiyey in la yiri Maraykanka iyo Israa'iil waxaa laga yaabaa inay qaarajiyaan Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, wuxuu yidhi arrintaasi